Haddaan baxo oo Liil Baliil waco ama Amooro waco oo asaga soo baxaan dhaho oon qolkaa keeno oo muud idiin galno, inay ku soo dhammaanayso idinkoo qoslaya ogaho. Wallaahi labadiinaba ma qalbi xumadiin.
Maya, ima fahmin. Yani wax weyna maanta heshiis iyo dad lagu soo bixinayo ma taagna sheekada CK. Sheekada bis waxay taagan tahay yani positionkaaga ogow, positionkaaga kuu joogo, ogow, kaa ii joogto waa ogaa, ma fahmaysaa? Waxaan la hadlayaa asaga bis maaha. Yani wax lais heshiisiinaya la wacaayo oo kool isku soo saaraya, yani dhibaato saas u weyn maba jirto CK. Yani hadda waxaa meesha kusoo furtay ani ma cayn asaga, ma aflagaadenin, bis waxa uu sheegay qodobadiisa iyo positionka uu taagan yani positionka maanta aan joogo, ma fahmi? Yani weligii qof life kama soo furan, weligii qof meeg uma qaadin, weligii qof ma cayn, haddana diyaar mayna qof caayo, qabiil ina caayo diyaar maayo. Asaga hadduu aaminsan yahay meeshaan uu qabiil ku joogo, qabiilkiisa ku joogo, meeshuu geeya arag. Ana meeshaan waxaan ku joogaa walaalnimo, qofkii ixtiraam waa ixtiraama, qabiilkuu doona ahaada, meeshuu doona kasoo jeedo.
Maya aabbo, horta sida saxda ah waxaa waaye hadda ka bacdi waxa la yidhaaho maaragtay tan wixii ka dambeeyaan ka hadlayaa oo banaanka ah, yacni wixii tan ka dambeeyo oo maaragtay yacni day ninkaan nin isla shaqaynayseen uu ahay, nin oo yacni oo ixtiraam idinka dhexeeya uu ahay.
Meeshaan xifaad
Yacni hadda ka bacdi wixii dulmi ah, sida xalay raggii meelaha iska soo qabsanayo baqbaqleynayo kale oo aniga tooska igu soconaya, ayadoo baashu laba nin bahal u dhexaysay oo hal dhinac uu soconayo kale ahayd. Horta taasu hadda ka bacdi laiska yeeli maa oo wax loo aamusayo ma aha. Laakiin waxaan ka wadaa tan taas way ka duwan tahay. Ninka saaxiibkaayo u ahay, wada shaqeyn waa idinka dhexaysay, contact waa idinka dhexeeyey. Meeshaan hadda ay usii socotana makuba maba kula haba, yani meelay ku leedahay maahan oo cadowtinimo saasa ma jirto saa u sheegtay. Marka aniga waxaa qabaa saaxiibow jawiga bedel, baashaal, iska raaxayso, walaalaha la baashaal.
Xaaladda safe waaye, tartiibtaada joogaa iska qaaday. Wareer ma dhacayo inaa asaga iyo nasabadiisa iyo qabiilkiisa u gafo, ma dhacayso, sababta asaga shakhsi waaye.
Okay, generaalka maaga waa hore la siiyo orodkii ayuu yimid. Generaal Shandil, soo dhow. Maxamed, waa mahadsan tahay. Siikeena waa ku faanyaan umaleeyaha, annaguna dhammaantiin waa wada fahnay. Aadowgan waa mahadsan tahay. Meeshaan baryama yaalin adeerowga aliyo raggaas meesha raggiina dadkiina meelaha ka werwareegsado magac raadiska ahow, raggaas babliga ah laga leexdo. Waa la waayay sow ma ahan? Colna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Meeshaan boqonaha la is alaagsaa, baryama yaaliin.
Aad iyo aad.
Saanow ahayo saanow qolada anu ka dhashay iyo mataladaas la iskala teg. Ciddii waxay isku haysa afna waa uga adagnahay, idina waa uga adagnahay, sidii Ilaahay iga adag yahan uga adaga. Ha iskeenaano, waxay iska dhahaan ragga maaga qaato waa yaqaaniin. Barya meeshaan ma yaaliin.
War baraadan, hal midaan kuu sheegaa, day day.
Aan ku soo dhaweyna.
Daadirow, hal midaan kuu sheegaa. Horta qofka markuu kugu title yahay aa loo jawaabaa. Markii ay noqoto hadda Agshay nin oo waa og tahay sida nimankan waalwaalan oo nimankan kale oo maaragtay 90-kan isaga dhegan oo qolalka
Raabar mame, qabiil ma jiro, qabiil qabiil isku ataagaya ma jirto. Nin waaye, ninaa ahay ba asaga wuxuu gartay ama asaga positionku ii geeynaa geeya ma rabane, waa la gaari karaa oo maanta labadina asaa dhalan ku jiro. Yani qofkii caqligiisa saliimka bisaa fahmi kara. Aan maanta wax iga dayacan ma lahan, maanta wax laga sheegi karo meeshaan la keeni karo ma jirto. Ba asaga boqolaal shay oo laga sheegi karaa jirto, boqolaal wax aan ka hadli karaa jirto, daana wax xiriirin.
Adiga inaad wax xirisaa fiican markay walaalkaa baasha tahay.
Waxaan xeerinaya maahan inaa hawiye isla nahay iyo maaha.
Wareede.
Waxaa xeerinaya waxay tahay wejigii iyo wanaagii shalay aan ku barta xeerinaya ba wallaahi oo bilaahi oo tala asaga bis maahan. Haddaa garan weysa ixtiraamka anaa aan ku hayo ama aan ku tusinayo, diinta islaamka ala iga saaro.
Ka dhac.
Ama gabar ahaa ninka soo fadhiisto wax walba ka hadlaa, aan is ixtiraamno.
Ikaadi.
Waa kala dhamaano soma aan kala dhamaano, khalaas.
Agshay ikaadi, Agshay ikaadi, Agshay ikaadi. Yacni inta hadda aad dhahalee kusoo noqotay baraada.
Yani hadday noqoto hadday noqotona qabiil in laga hadlo ama qabiil meeg la iskugu qaato, lajinisaa jooga caanku ah, waxaas shaqadooda ay tahay, kuwaas isku leveltiin, kuwaasaa la
Ma ikaadi, yaa Ilaahay, war hay dhib, war Agshay aaw imaqal lihi aa wax ku sheeg. Agshay imaqal.
Generaalka Horta generaalka maaga si generaalka
Agshay imaqal.
Igaadi, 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 ha dhamaystaan. Gadaal baan baasha ka tuurayaa, meel aan garanayay kusoo socotaay oo malaynaya. Sii daa, sii daa landheere.
Fiir, waxayran kuu sheegaa brother, waxayran kuu sheegaa.
Cabdalla.
Agshayow, Agshayow.
War waa idin salaamay CK iyo dhammaan Agshay iyo waa idin salaamay.
Ninka aniga haddaan maqlo iska qoslaa.
Horta CK ma ku soconaya mase waa hadlaa?
Waa kaaga baxa, waa kaaga.
Cabdullaahi u dhiib, Cabdullaahi ku soco, brother.
Ha, warniyo, horta waxaan kaa rabaa Agshayow, Meeshan public waaye, saaxiibow. Inaan wada hadalnaa jeclaan lahay. Nin odayaha tahay, nin madaxaada bilaash uma weyna, aqli badanaa ka buuxa, xigmad badan baa ku jirta. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, maadaama saaxiibkay tahay, walaalkay tahay, niyow aniga haddaa wax iga soo baahan laheyd maanta ama waxaan ku qaldanaha aa iga qaban laheyd, horta waa ku qaban lahaa. Adiga saa ii qaban lahayd inaan kuu qabto, horta niyahow waxaan jeclaan lahaa inaad iga yeeshid, aan wada hadalno. Dad walaalahaa leeyahay, isma horta hees hallaynin. Walaalkaa waxa u qabtid waxa weeye waxa la yidhi camal walaal camanka gala halayidhi. Marka niyahow walaal Agshayo, waxaa kaa codsanayaa horta inaad lifeka noo soo xirtid, aan wada hadalno, si private ah u wada hadalno. Haddaad ku qanci weysana, markaas waxaan rabaa inaad maaragtay ii sheeg waxaa rabto markaas aad suubiso. Laakiin waxaan rabaa niyow dad tolahaa leeyahay oo wada hadlaynaa, life lasoo furto iyo waxaas hadda macno ma samaynayo.
Mustafey Mustafey, soo dhow.
Only in lagu duubto, hadal kaa tago, dadku maaragtay commentiyo iyo wax saas ah, intaa unbaa kasoo kordhaysa.
Ya Cabdulaahi, Cabdulaahi saaxib, soo dhow. Ani ninaa waxu sheegi kartaa, ninaa cashi kartaa, nin walaalo muddo dheer as naqaanaa tahay. Saaxib, runta markii laisku sheego, ninkaas lifekiisa ama shalay waa daawanaysay ama waa aragtay videoska lasoo duubay, qaabka u hadlay iyo qaabka ula hadlay labay kala tahay. Yani in qof kale uu soo diro oo yani tabaraac laga soo dhigto oo meesha iska imaado oo wuxuu rabo iska sheego, soo rabo u hadlo aa dhacday, mafahat?
Waa gartay.
Marka aniga qaabka u hadlay iyo wuxuu ka hadlay
Ina adeerow, ina adeerow gacali, waxaan rabaa maadaama ay xushmaynaysid, ina adeerow gacaliya, wax walbo waxaan kuu ballan qaadayaa wixii lagaaga qaldan yahane in sidii raggii lagaaga soo garbaxo, wixii lagaa tabananayana meesha inaa laba nin oo walaalaha tihiin maanta dhan aska daba qaylataa waa laga fiican yahay.
Horta Cabdulaahi.
Agshayow, Niyow ii kaadi.
Cabdulaahi, waa mahadsantahay.
Daadir Holcow, ii kaadi, ina adeerow.
Xirsu baa xirsu diyaar.
Ina adeerow, waxa weeye maantay haddaan dhinto waa iduug lehed, soo maa?
Nacam.
Waxaan kaa codsanayaa marka inaa niyahow hadalkayga bal aa ixtiraamtid si saaxiibtinimo leh, walaalnimo leh, aadna luuqa isku kaaya keentid.
Aad iyo aad.
Aan wada hadalno.
Agshay. Agshay.
Cabdalle, anaa diyaar, Cabdalle.
Agshay.
Anaa diyaar weyn.
Cabdullaahi aan raacsanaa. Agshay, intaada jawaabin, Cabdullaahi tiisaa mid u raacina intaada jawaabin. Agshay oo ninkaas Cabdullaahi ya fiiriya, ninkaas Cabdullaahi ya.